Madaxweynaha Somaliland ayaa caawa isku keenay labadii musharax ee sida weyn ugu tartamayay jagada mayarnimada caasimadda Hargeysa, kadib codsigii madaxweynaha Somaliland uu kaga dalbaday maayarkii hore inuu xilka banneeyo. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaan wadgeli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsanaysa eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labaduba marka si walba loo eega laba andarbaaxi karayo joog iyo dib noqon karayana, si walba dee inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow, maanta waad guulaysatay, oday qaatay wixiisii baad noqotay, maanta adaa xilka magaalada qabanaya. Xisbigii iyo inamada kalena ma diidana, ummaduna saas raalli ku tahay. Mid kalena waan u eray warsaada, waxaan ku warinkaa 26,000 cod siiyey, dee hala tijaabiyo, xoog badan qaaday, kartiina badan qaaday, hargaan ma joogsan. Intaa waxaan ku daray waa lagula shaqeynaya. Cabdiraxmaanna gacantaada koowaad buu noqonaya. Wax wanaaga mooyaa ka filan waxaan laydhaha siyaasadda nin cadhaysan baa meel fadhiga arrinta lagagama kacayo. Si niyada ayaa wada shaqeynaysaa, labadiinaba anaa daba jooga inaad si wanaagsan wada shaqeysaan iyo inta kaleba raggii kale intaa gaadhsiiya.
Cabdiraxmaan Soltelko oo ahaa maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Runtii maantana waan sheegay oo waan ka hadlay, Cabdikariin colaad naga dhexaysay may jirin. 30 sanaanu saaxiib nahay ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii igu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhacaa eega, xalkeedana dhammeeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya, inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah xubnihii lasoo doortay.
Cabdikariin Axmed Mooge oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayer, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa anagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishee tegey si mas'uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayaa arrintaa u galay una dhammaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara, waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Waxaan madaxweynahayga uga mahadnaqayaa inuu danta Hargeysa ku horreysiiyey danaha xisbiyada, waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay, wuxuu u maamulay si lexjeclo leh, Hargeysa jacayl leh, madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Waayo hadduu indho xisbi ku eegi lahaa, xaajadu halkan ay caawa soo gaadhay may soo gaadhin. Madaxweyne waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.